Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah wabacd. Muxaadaradii hore waxaanu kaga sheekaynay dowru lmar'a almuslima fii xamli risaala, qaybtii iyo kaalintii ay ka qaateen. Haddana waxaan ka hadlaynaa culimada kaalinta ay ka qaateen islaamka fidintiisa. Waxaanu ognahay waddankeena Soomaaliya, Ilaahay mahadi ha ka gaadhe, waa dad muslima 100%. Waxaa diinta islaamka goormay soo gaadhay markii la isweydiiyo, waxay culimada sida aanu muxuu ahay kutubaha ama aanu ku aragnay, waxaa loo qaybiyaa saddex waqti unbay midkood soo gaadhay. Ka ugu horeeyo oo loogu badan yahay waxaa weeyaan hijradii ay asxaabtu soo hijrootay ee aanu ka sheekaynay, ilaa 84 saxaabi ay ka soo tallaabeen badda ay u soo tallaabeen waddanka Xabashida la yidhaahdo. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ogaano markii Xabashi la yidhaahdo caalamul carabi mar hore iyo mar dambaba, markii oo yacni inta aan xuduudan iyo gobonimadan iyo waxaan aan la qaadanin, taariikhdii islaamka iyo tii ka horreysayba, waxaa weeyaan waddanka oo maxaa qaaraddan Africa saddex magac unbay mid yidhaahdaan. Marka dadka qaarkood inay u maleeyaan ma aha xuduudda hadda la sameeyey oo xornimada ka dambeysay siyaasiga ah iyo waxyaabaha kutubta taariikhda iyo ku yaallo way kala duwan yihiin. Waxaa weye ta ugu horeyso Alxabasha way yidhaahdaan, waana kulligeedna waa isku macno oo waxay waa un adig waa dad un madow waaye oo muxuu ahay waa dad madow. Xabasho waa loo yaqaanaa qaaradda Ifriqiya ee inagu aanu ku loonahay. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Ifriqiya. Waad arkaysaa kutubta muxadisiinta markaad arkaysa fulan Alifriqi bay dhahaan, oo Ifriqiyadana waa magac horreeyey waaye, isna un madowgaasu ka turjamaya, waa Giriiga luqadiisa. Waxaa isna la mid ah Assuudaan inay dhahaan. Marka asxaabtaa soo hijrootay haddii la yidhahdo Xabasho ha la yidhaahdo ama ha la yidhaahdo Ifriqiya ha la yidhaahdo ama Suudaan ha la yidhaahdo, meesha ay ka degeen iyo cidda ay u yimaadeen waa sharaf la kala jiidjiito. Waxay waddanka Suudaan culimo waaweyn oo kutubo qortay waxay qoreen muxuu ahay meel ka mida waddanka Suudaan oo Sawaakin la yidhahdo inay kasoo degeen. Qoladan oo muxuu ahay sida loo badan yahayna inay ahayd waddanka Eritrea oo muxuu ahay Casab iyo Musawac iyo Asmari iyo meelahaas. Qaarna waxay muxuu ahay ka hadleen inay dhici karto inay waddankeenna ahayd oo sida muxuu ahay Jabuuti iyo Zaylac iyo meelaha inay ahayd. Oo waa kay culimada qaarkood hadda lahaayeen magaaladan Carta buurta ku taallo in Jabal Awliya loo yaqaano, Jabal Awliyadaasna magacaasi inuu kasoo raacay asxaabtii meesha kasoo gudubtay inay kusoo dhexsimeen oo meesha ay degeen. Waxay dooniba ha ahaatee, waxaa weeye qowlka ugu horeeyo diinta islaamka waa inay u soo gudubtay gobolka geesta Africa asxaabtii hijradoodii hore, iyada oon weli Madiine loo hijroon. Taasna way muuqataa marka barakadeeda iyo khayrkeeda way muuqdaan in muxuu ahay gobolka Ilaahay uu islaam naga dhigay, muslimiin naga dhigay 100%. Qowlka labaad waxaa la yidhaahdaa tii haddaa aan ka sheekeynaynay waktigii Sayidinaa Cuthmaan ibnu Cafaan ee markabka la sameeyey oo ay sahlanaatay in badaha laga gudbo, in dadka qaarkood ay badda ka soo tallaabeen oo waktigaa ay diinta islaamka soo gashay. Qaarkoodna waxaa yidhaahdaa wakti dambe oo Beni Umaya, khaasatan ninka lahaa Cabdulmelik ibnu Marwan, markii uu la wareegay oo dadka aalubeytka uu dhibay oo marka xagga Yaman laga soo dhoweeyey oo xagga Yaman u yaaceen, yay markaasay iyaguna xaggeenna kasoo gudbeen oo ilaa Muqdishow iyo muxuu ahaayey Berberi iyo halkaa ayay kasoo tallaabeen. Laakiin markaad fiiriso Intaasoo dhan ismaba diidayaanba. Waxaa dhici kara inay markii asxaabtu ay soo degeen in ay yimaadeen, markii markabka la samaystayna inay soo bateen, markii Cabdulmalik ibnu Marwaan iyo Bani Umaye ay aalubeytka ay dhibaateeyeenna inay sii bateen. Marka taas wax isdiidaya ma aha. Waxay dooniba ha ahaadee, gobolkaa un wuxuu nasiib u yeeshay diinta islaamka inuu qeyb weyn uu ka qaato. Marka waxaa kale oo la hubaa diinta islaamka waddankeenna Soomaaliya in aynan ku soo gelin dagaal iyo jihaad ee ay ku soo gashay sidaa aan soo sheegnay, ama dad soo hijrooday ama dad soo baxsaday ama dad tujaar oo ganacsato ah inay ku soo gaadhay. Sidaa daraaddeed waxaa weeye Soomaalidu luqada carabiga kuma hadasho, meelo badan oo innagu aan isku mid nahayna way ku hadlaan, oo sida Suudaan iyo Muritaaniya iyo luqada carabigay ku hadlaan. Maxaa u dhexeeya innaga iyaga? Maxaa noo dhexeeya? Waxaa noo dhexeeyaa la yidhaahdaa labadaa qolo Carabta bad uma dhaxayso. Carabtii baa aada ugu faaftay, ciidamo xoog ku galayna way jiraan. Marka sidaa daraaddeed waa la carabeeyey. Innagana maadaama hal iyo laba qof oo iska socdo oo ama soo baxsaday ama ganacsato ah ay meesha yimaadeen, haddii dad ruux yimid oo labiyo saddex waxba ma carbeyn karaan ummad meel degan. Intay iyagu wax carabayn lahaayeen iyagii baa la soomaaliyeeyey. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeye innaga waddankeenna jihaad kuma una soo gelin muxuu ahaayey islaamka, ee si nabadoona oo tijaare iyo ducaad ilallaahi iyo ayuu ku soo galay. Maadaama ay sidaa tahay, marka waxaa weye intii ka dambaysay dowlad baa halkaa ka hirgashay. Taariikhda waa wada qoran tahay oo Soomaaliya waa la yaqaanaa, oo muxuu ahay mamaaliika tiraazil islaami wax la yidhaahdo oo ku teedsan muxuu ahay badda, ama ha ahaato muxuu ahay baddan cas ama Khaliij Alcadan ama ha ahaato Hind, muxiit alhindi ha ahaadee, xeebaheenna 3300 dhan oo dhan waxay noqotay meel islaamku uu degay oo xadaaro leh. Taa waxaa u daliila inay sidaa tahay waxyaabaha yar ee qorqoran ee laga hayaay. Waxaa weeye dowlo islaama ayaa waxay ka dhalatay Herar iyo maxaa Jigjigi iyo Dir Dhabiya halkaa. Dowlado kalena saa aan sheegnay xeebahay ka dhasheen. Marka intaasoo dhan marka diinta islaamka way fiday. Waxaa kugu daliila culimo waaweyn oo taariikhda islaamka kule taariikh ayaa waddankeenna iyo gobolkeenna ka mid ah. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Alimaam Azaylaci oo kitaab weyn oo islaamka marjic u ah ayuu iska leeyahay oo la yidhaahdo Nasbu Raaya fi Takhriij Axaadiisi Araafici. Ninkaasi Azaylaci marka ay ka sheekaynayaan culimadu waxay odhanayaan Zaylac waa madiino oo xeebta ku taalla ama saaxilka oo min bilaadi alxabasha. Marka markaan hadaayi lahaa waxay u yaqaanaan qaaradda Ifriqiya ama Xabasha ama Ifriqiya ama Suudaan waa sidaa. Maxaa lay Zaylac waa gobolka Oodal, Awdal innagaa iskale waa la ogyahay. Haddana waxay leeyihiin waa xeebaha Xabashida. Marka imaamkaas waa nin imaam weyn, waana un qarnigii lixaad ama shanaad oo hijrada weeye. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ku tusayo muxuu ahaayey ninkii la oran jiray Carab Faqiih, kitaabka Futuuxulxabasha, Soomaalida iyo islaamka diinta islaamka say u fidisay iyo meesha ay gaarsiiyeen, inay marka ka soo baxeen dad badan oo diinta fidinaya oo mujaahidiina sida Axmed Ibraahim al Ashwal oo kale, Axmed Gurey. Waxaa ka mid a waktigaas oo hore oo qarnigii lixaad oo hijrada ah waxaa meesha safar ku yimid ninka la yidhaahdo Ibnu Batuuta, kitaabkiisa oo maxaa Rixlada Ibnu Batuuta la yidhaahdo. Ninkaasi waa nin Marokana.
Adduun badan ilaa wax ka badan 70 dowlo intii waktigaa la yaqiinay buu isu maray, oo adduunka intii qaaradahe waktigaa la yaqaanay meeluuna degin ma leh. Ninkaasu wuxuu kitaabkiisaa ku qorayaa inuu Zaylac ka soo degay, in muxuu ahay dowlo weyn meesha ay ka dhisnayd oo magaalo weyn ay ahayd, oo maalin kasta oo waagu beriyo 100 neef oo geela lagu qalayay. Kadibna markii uu dhaafay oo xeebahan oo dhan Birbire iyo uu wada maray, maxaa Boosaaso iyo markii dambe wuxuu ku dambeeyey meesha la yidhaahdo Muqdishow buu ku dambeeyey. Tiibuu marka aad uga sheekaynayaa. Uu leeyahay markaan halkaa gaaray waxaa caado u ahayd ahlu Muqdishow inay dhar cadcad go' cadoo xagga hoose iyo xagga kore laga xidhana inay xidhaan iyo cimaamad cad, inuu waddanku aada u horumarsan yahay xagga dhaqaalihiisa, nadaafadiisuna inay heer sare tahay. Markii sidayda oo kale nin sheekh ama caalima ama saasoo kale uu yimaadana in loo dabaaldego oo 7 maalmood magaalada la fasaxo, sidaas ayuu ka sheekaynayaa. Marka markaad fiiriso imaamkaas oo muxuu ahay Zaylaci iyo Ibnu Batuuta raxladooda, waxaad arkaysaa in muxuu ahaayey ay diinta islaamka ay waktigaas laga soo bilaabo ay muxuu ahaayey ay xoog ku lahayd. Magaalooyinka waaweyn ee Soomaali lagu yaqaanoo dhan waxay noqotay meel cilmiga laga barto, laga soo bilaabo ilaa Herar ilaa laga gaaro xeebaha oo dhan, ilaa inta u dhaxayso meel in lagu yaqaano axaadiista, dhinac in lagu yaqaano fiqhiga, dhinac in lagu yaqaano luqada carabiga sida galbeedka oo kaleeto. Sidaas ayay noqdeen. Muxuu ahaayey culimo waaweyn ayaa marka Soomaali ayaa ka soo baxday oo diinta islaamka qayb weyn ka qaadatay. Maxaa yeele saan u soo sheegnay diinta islaamka in la xambaaray waa waajib, siduu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala: waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr. Ummaddaa ayay culimadii ahaayeen. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Marka markaan soo wadno waxaa weeye dhowr qayb ayay noqdeen culimadii oo sida la yaqaano oo kulligood ay diinta fidinteeda ayay ka wada qayb qaateen. Qaar haddii aad fiiriso sida ka muuqato qur'aanka ayay dadka beri jireen. Waxa uu ka soo bilowday marka Yuusuf Alkownayn sheekha la yidhaahdo oo Soomaaliya yidhahdo higaada oo qur'aanka la inagu baro ilaa hadda oo alifla kordhabay la yidhaahdo, sheekhaas ayaa Soomaalida muxuu ahaayey barideedii oo Baqdaadiyadii iyo wixii dadka qur'aanka lagu barayey isagaa soomaaliyeeyey, Sheekh Yuusuf Alkownayn oo muxuu ahaay nin ashraafa. Marka waktiga la sheegayo inuu Soomaali afka dadka qur'aanka ku barayey hadda ugu yaraan waxaa laga joogaa 800 oo sano waxaan ka yarayn. Marka qaar marka halkaasay mareen. Soomaali marka waxaa lagu yaqaanaa inay ahlu qur'aan yihiin. Ilaa maanta caalamulislaami cid qur'aan kula ekaysa inayna jirin, oo muxuu ahay ilmahooda iyaga oo aan dugsi geynin oo farta aan baranin oo qur'aanka aan baranin inaynan xataa iskuul u diraynin, in Ilaahay qur'aankii ma ay uu ku xifdiyey. Oo xataa dadka qaarkood waxay yidhaahdaan marmarka qaarkood ee iskuullada iyo meel fiican baa loo dhisaaye, muxuu ahaayey oo waxay ka dhigayaan qur'aanka Ilaahay baa la ihaanaystaye, maa meel fiican loo dhisiyo dad. Qur'aanka in la sharifo aad iyo aad bay u fiican tahay, laakiin dadka waxay ilowsan yihiin haddii qur'aanka Ilaahay sare la dhise iyo meel muxuu ahay iskuul camalahoo kuraas lasoo dhisay iyo haddii lala sugi lahaa qur'aanka Soomaali maanta shanta Soomaali saa uguma faafeen. Ee in muxuu ahay labadii saddexdii qoys iska horjeedtaba dhexdooda ay ka dhisaan meel waab ah oo macallin la qabto, ardadiina meeshaa la isugu yeero oo qur'aankii loogu bilaabo, halkaa qur'aankii uu ka baxo. Waxaa weye waxyaabaha Ilaahay qur'aanka uu ku fidiyey ee Soomaali adduunka meesha ugu qur'aan badan ay tahay. Marka intaasi waxaa weeye culimo oo macallimiin oo midba mid ka dhaxlay oo aynu ogno ilaa hadda inagu nin walba garanayo macallinkiisii qur'aanka baray oo xifdisiiyey. Halkaasaan muxuu ahaayey ayay marka mareenoo waa ahlu qur'aan, mucallimiin baa loo yaqaanaa, waa la jecel yahay. Iyagana waxaa weeye ujradooda waa la siiyaa, awal iyo aakhir xoolaa la siiyaa, gabadh baa loo guuriyaa.
Marka waxay ummaddii diinteeda sidaas ay ku xifdisatay. Halkaa marka waxaa ku xigay iyagana culimadii fuqahada ahayd ee fiqhiga Shaaficiga fidisay oo meel walba muxuu ahay marisay oo marka fidisay. Marka iyagana waxaa weye culimo waaweyn oo mar hore iyo mar dambeba la yaqaano, oo iyaga sida hadda Soomaalida mararkan dhexe ay samaysay, nin walba muxuu ahay sheekh walbaba muxuu ahaayey reerkiisii ay dhici karto in la yidhaahdo sheekh hebel oo muxuu ahay reerkaa u dhashay oo maaragta uu naane. Maxaa yeelay culimada islaamkaba waa sidaa iyo carabtaba, nin walba qabiilku u dhexeeyey maxaa uu u dhashay ayaa lagu sheegaa, ceebna ma ahayn. Laakiin innaga waxaa weeye cagsi baan samaynay. Marka culimada sidaa ah ee Soomaali daafaheedoo dhan ka buuxdee, nin walba sheekhi ree hebel, sheekhi ree hebel laleeyahay, inuu ree hebel u fadhiyo ama ma aha. In mid kasba xer buu leeyahay, xertana waxaa weeye shanta Soomaali bay ka kooban yihiin, qabiil male, reer male, waxba male. Halkaasaa marka muxuu ahaayey noloshoodii iyo waxbarashadoodii lagu diyaar garaynayaa. Marka hadda inaan hebel hebel idhaahdo uma baahno, Soomaali way garan. Culimadeenni hore ee fuqahada ahayd waxaa weeye dad badan oo culimo oo fuqaha ah ayaa jira oo shanta Soomaaliyeed diinta islaamka khaasatan alfiqh ashaafici ka fidiyey baa jira, qaar muxadisiina ayaa jira. Markaa kadibna meelo oo magaalooyin iyo maraakis waaweyn ayaa jira oo islaamka muxuu ahaayey laga fidiyey, sida Muqdisho iyo Harar iyo muxuu ahaayey Belbeleeti iyo meelihii naxwaha laga baran jiray, meelo badan oo yani muxuu ahay afka kuma wada dhufan karo Soomaali shanteeda gees. Waxaa weye diinta islaamka saasay uga fidaysay. Xataa meelaha muxuu ahaayey waxaad arkaysaa nin xerihiisa kaxaysanayo oo marka meelaha fogfog yuu la aadi, oo marka cidda uu meesha ugu tegey halkaasaa marka muxuu ahaayey isagii iyo lusoo dhoweyn xirtiisii iyo muxuu ahaayey oo meeshaasu diinta ayuu ka fidinayaa. Culimo meel walba muxuu ahaayey laga yaqaano xagga waqooyin muxuu ahay waad ogtihiin muxuu Sheekh Cabdiraxmaan Matar iyo Sheekh Bashiir iyo raggii xataa Hargeysa asaasay dhinacan muxuu ahaayey la yidhaahdo Puntland iyo hadda la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye iyo nimankii reer Sheekh Xasan Gole iyo halkaas. Marka culimo waxaad maqlaysaa xataa gudaha Sheekh Jaamac Leelkase, Sheekh Aadan Cawliyahaan, Sheekh muxuu ahay Cabdullaahi Amaadin, Sheekh Xasan Mareexaan, Sheekh Cabdullaahi Qutubi. Waxaad maqlaysaa marka yani ma aha Soomaali waa iska xasaasi, waxaad dhici kartaa oo reerkanaga wadaadku muxuu u sheegi waayey inay yidhaahdaan, laakiin Sheekh Yuusuf Direed waxaad ogaataa muxuu ahaayey marka koonfur loo kaco muxuu ahay Sheekh Cabdi Celi, muxuu ahaay Sheekh Cumar Celi, kuwaasoo dhan, Sheekh Biyamaalow, Sheekh Cali Suufi, Sheekh muxuu ahaay culimada waaweyn ee wada fataaxisha ah. Waxaad arkaysaa mid walba isagoo muxuu ahay magaciisii lagu sheegayo iyo meelahan muxuu ahay jaamacadda Aljamaaca la yidhaahdo oo muxuu ahay Mahaday iyo Jowhar iyo culimada. Marka sidaa markaad u fiiriso waxaa weeye dadkaasi waxay ku magac bixiyeen inay yihiin dadkii fiqhiga Shaaficiga ummadda fidiyey oo gaarsiiyey oo saas oo kale. Halkaa markaan ka soo baxno iyo maraakista iyo waxaas, markii la yidhi maxaa diinta hala fidiyo ama gaaladii waddanka soo damacday, haddana waxaa jira rag oo ku magac bixiyey jihaad iyo inay muxuu ahay ay la galaan, sida muxuu ahay Axmed Gurey aan ku sheegnay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, sida Sheekh Bashiir, sida Sheekh Xasan Barsane, sida culamaa Biyamaal oo muxuu ahay 70 sane wax ka yar ay Burtuqaalka kula dirirayeen muxuu ahay Shabeellada Hoose. Marka iyo muxuu ahay culimada oo Abgaale iyagana yidhi meesha la yidhaha War Sheekh ama hadduu ka soo dego gaalka oo xeebtiina yimaado wuu nijaasayna, roob idiinma da'ayo. Dadkaasi saasay ahaan jireen. Marka waxaad ujeeddaa afarta darafee shanta Soomaali culimadaas ayaa xukumaysay, iyagaa kala bixinayay, iyagaa wax wadayay, iyaa hogaaminayay saasoo kale. Intaa markaa jihaadkii iyo aan ka soo baxna, haddana waxaan u imanaynaa culamaau tasawuf. Waxaa weeye dadka qaarkood waxaa dhici karta waxbaa suufi, waxbaa xagga ka baxay. Waxaa weye waxaan horta jeclahay inay ogaadaan dadka muslimiinta ah.
Shay kasta oo mabda oo wanaagsan hadday dad qalloociyaan, qofkii qalloociyo unbaa loo haystaa aakhariya adduunkaba. Laakiin waxaad ogaataan culimada islaamka waxaa weeye 99% oo xufaadulxadiid ah, oo dadka axaadiista u xifdiyey ama qur'aanka tafsiiriyey ama fuqahada ah, 99% waxaa weye suufiyaal bay u badan yihiin. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa mathalan waxaa jira nin Alimaam Alqushayri la yidhaahdo, Alrisaala Alqushayriya waxaa jira muxuu risaalo la yidhahdo oo suufiyada ah. Wuxuu tirinayaa 83 salafu saalix ah oo muxadisiina oo fuqaha ah oo kulligood suufiye ay yihiin. Marka u fiirso, yacni culimada islaamka oo axaadiista marjica Abu muxuu ahay alifay, sida Imaam Annawawi, sida Ibnu Xajar, sida Abu Naciim Xilyat Alawliyaa, sida Ibnu Rajab Alxambali, sida Ibnulqayim Aljawzi, kumaan horta suufi ahayn haddii la isweydiiyo. Marka suufinimada haddii la xumeeyo, ciddii xumaysa iyadaa loo haystaa aakhariya adduunba, saan u sheegnay. Laakiin diintan cid xifdiday oo suufiye uga badan ma jiro. Taa waa in sideeda loo ogaado. Marka iyadoo sida aan ka intilaaqayno yaa waxaan arkaynaa diinta islaamka waxaa meel walba ku fidiyey jihaadka kabacdi culimadaa suufida ah, oo aan ognahay qarnigii 19aad waxaa weeye reer Yurubkii soo duulay cidda jihaadka la gashay oo waddanka ka daafacday waxay ahaayeen culimada suufiyada, dariiqada Saalixiyada oo la og yahay oo caalamul islaami annaga keli ma aha. Meesha Libiya la yidhaahdo iyo muxuu ahay Algeria iyo Suudaan mahdiga joogay, innaga sayidkii iyo raggii kale la socday iyo culimadii hadda aan sheegnay xeebaha Soomaaliyeed, culimada biyama kulligood culimo suufiyay ahayn, cid kale ma ahayn. Oo yacnaha asmaadan hadda la yaqaano salafiyada iyo wax maba jirinba. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeye dadka diinta haddii la yidhahdo hala jihaado iyo haddii la yidhaahdo ha la fidiyo, haddii la yidhahdo ha la baro, waxaa weeye dadka culimada diinta u xifdiyey waa culimada. Marka culimadaa waa la og yahay wasniga ay leeyihiin, iyo maxaa khaasatan magaalada Muqdisho oo muxuu ahay taariikhda ay leedahay oo qarnigii lixaad ee hijrada caasimad laga yaabay ahayd, waxaa islaamka u hayay dharka cadcad qabaayo waa culimadaas islaamka ee suufiyada ah wey. Marka sidaa daraaddeed waad ogtihiin muxuu ahaaye sheekhii Sheekh Suufi la dhihi jiray iyo ubadka uu dhalay iyo intay diinta usoo qabteen iyo waxay fiqhi bareen iyo waxay masaajid dhiseen. Masaajidada qaarkood Xamarweyne masaajidka ku yaallo oo waxaa jira muxuu ahay hijradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo laga joogo 22 sano laga joogo in Xamarweyne uu masaajid ka dhisnaa. Yaa ka dhisay? Culimadaas oo islaamka ah ayaa ka dhistay. Sheekhii muxuu ahay dhintay, Sheekh Abba raxmatullaahi calayhi, waxaa weye markii aan doctoorada qorayay in badanna waan ku celceliyey dadkii culimada ahaa taariikhda islaamka uu leeyahay Soomaaliya ugu muxuu ah aan weydiinaya ayuu ahaa. Waxaa weye sheekhaas waxaa weye dhinac waa suufi, dhinac waa faqiih, dhinac waa muxadith, oo waa kaan muxuu ahaayey mar aan waddanka Sanca maraynin caalim ahoo culimada Yaman ka mid ah ayaan booqday oon gurigiisa ugu tegey. Markaasuu yidhi maalin ka hor waxaa ila joogay Sheekh Abba, markaasuu yidhi waxaan ka markhaati kacayaa caalamul islaami inuuna ku noolayn fiqhiga Shaafici Sheekh Abba nin ka yaqaana iminkan aan nool lahay. Marka fiiri sidaa wey sheekha wuxuu yidhi waxaan hayaa 70,000 oo kutubtii islaamka oo makhtuud ah oo nooc walba leh, xadiid, tafsiir, tasawuf, khayr oo dhan. Taasi waa sidaa oo sidaas ahayd. Waxaa kaloo uu ii sheegay markay burbureen Maka iyo Madiina, jidadgoyn loo mari waayey, Yaman laga soo qaxay, caasimadaha ay muxadisiinta iyo muslimiinta oo dhan ay u soo qaxeen ee la isugu yimid inay ahayd Muqdisho iyo Herar inta u dhaxaysa iyo inta dhexda ku jirtaba. Baar Dheere waad ogtihiin in la yidhaahdo muxuu ahay Azharu Soomaal. Fiqiga Shaaficiga ee yaallo magaalada Baar Dheere waxaa la yidhahdaa Azharu Soomaal. Waa og yahay, innaga ma aha, dadka banaankaa yidhaahda oo og muxuu ahaay meesha waxa ka jiro. Marka culimadii muxuu ahay ka dambeysay oo sidaasoo kale ah. Waxaa kale oo jirta islaamka geesta Africa iyo muxuu ahay Sharqi Africa, East Africa, Iyo Koonfur Afrikaba waxaa weeye diinta islaamka waxaa ku fidiyey culamaau Soomaal. Waxaa weye in badan baan ka hadlay waddanka muxuu ahaayey la yidhaahdo Tanzania, Sheekh Maxamed Nuurdiin iyo culimo kaleeto ayaa muxuu ahay diinta islaamka yaa si fiic yaa uga fidiyey, khaasatan gudaha Zanzibar. Iyada markii hore iyo muxuu ahaayey waxaa mamlikadii oo islaamka ahayd baa gaadhay oo Ibnu Batuuta xataa wuu ka degay muxuu ahay. Sidoo kaleeto ilaa meesha Uganda la yidhaahdo, sheekhii la dhihi jiray Sheekh Maxamed Tima Cadde, halka Arwa ayuu ku aasan yahay oo xuduudda udhaxayso kii u dhaxayso Uganda iyo Sudan iyo Zair, halkaasuu ku aasan yahay oo lagu ziyaartayo islaamka uu ku geeyey. Zimbabwe markaan halkaa aan ziyaaro ku tagnay, muxuu ahaayey, waxaa halkaa nooga hor yimid dad oo dikrisalaantii oo uweysiyada qaadayo oo leh annaga halkan waxaa diintana soo gaaray Sheekh Uways iyo xertiisii. Sidoo kale sheekh culimada Soomaaliya ka mid Xuseen Jaamac la yidhaahdo, Malaawi ku noolaan jiray, wuxuu ii sheegay oo Malaawi in badan joogay halkaasi oo Malaawi meesha la yidhahdo diinta islaamka waxaa geeyay culimadaas Soomaaliyeed oo shirta xerta Sheekh Uways ay u badan tahay. Intaa markaan haddana ka soo baxno, waxaan arkaynaa saxwadan iyo khayrkan ordayo. Waxaa weeye culimada Soomaaliyeed ayaa iyagana markay soo xambaareen jaamacadihii iyo ayaa diintan iyo saxwadan iyo baraarugan uu Sheekh Maxamed Macalin ka mid yahay raxmatullaahi calayhi, Sheekh Cabdulghani Sheekh Axmed uu ka mid yahay raxmatullaahi calayhi, uu Sheekh Maxamed Axmed Nuur Sheekh Garyare uu ka mid yahay, uu ka mid yahay Sheekh Ibraahim Suuley, Ilaahay ha caafiye, iyo culimo waaweyn oo sidaasoo kale ah. Yaa waxaa weeye ilaa nin walba nin uu calanka u dhiibayaa. Marka culamaau Soomaal sidaas ayay diinta Ilaahay ayay cidba cid ugu dhiibaysay. Marka waxaa la rabaa cidda muxuu ahay diin u shaqaynayso ama diin sheeganayso dadkaasi iyo xaqay lahaayeen. Waxaa weeye Qur'aanka Ilaahay markuu tilmaamayey dadka ku xidhan Nebi Maxamed iyo diinta, markii la lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina Ilaahay uu yidhi, waaladiina tabawa'u daara uu yidhi, kuwaas salafu saalix waxaad uga dabategi kartaa oo aad ku aanaysan kartaa waaladiina yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Inaad tiraahdo oo aayaddu macnaheeda ay tahay waan garanay muhaajiriintii diintooda la soo cararay oo Madiine yimid, waxaan garanay kuwii lagu soo degay oo ansaarti ahaayo oo muxuu ahay wax walba la qaybsaday, xataa xaasaskan idiin furaynaa yidhi. Ilaahay kuwaasuu ammaanay. Yaa ammaantaa helaya marka ilaa qiyaamadu ay ka dhacdo? Ammaantaa yaa helaya? Waa kuwa waladiina yaquuluuna, kuwa sidaa ku ducaysta weeye, rabbana kfir lana, Ilaahu now dembi dhaaf, iyo waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani, iyo kuwii iimaanka nooga hormaray. Qofka adiga iimaanka kaaga hormaray waa kii nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam, laysa minaa man laa yuwaqir kabiirana. Qofka ka weyn qofka aan ixtiraamaynin oon weynaynaynin Nebi Maxamed iyo sunnadiisa midna ma haysto. Waa in soo loo ogaadaa. Waxaa kaloo yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ina min ijlaali illaahi, Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mida, Ilaahay inaad weynayso ma rabtaa, ijlaali dishayba almuslim, qofka islaamka ku ciraystay inaad weynayso ood ixtiraamto. Maxaa yeelay qofkani adoon dhalanin oon joogin buu Ilaahay caabudi jiray oo Qur'aan aqrin jiray oo tukan jiray oo zaka bixin jiray oo sadaqa bixin, wuu kaala tegay. Sida Qur'aankaba u yidhi, laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatala, islama sinaa la yidhi labadaa dadkii diinta u soo horreeyey, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina ma sinaa la yidhi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, war asxaabtayda faraha iiga qaada, mid idinka mid haddii Uxud maal la eg uu bixiyo, isaga muxuu ahaayey mud uu bixiyey, kiilo uu bixiyey ama rodol ma gaadhaye. Maxaa yeelay mar oo la baaba'ayey oo loo baahnaa oo rodolka uu la ekaa Uxud ayay bixiyeen oy u hureen. Marka qofka kaaga horreeyey diinta islaamka oo diinta u shaqaynayay, qofka ama xaqiri ama saanu ahaa ama diin ma haysanin ama waxba ma aha, waxaa weye waa qofaan diintan islaamka nasiib ku lahayn. Waxaa weeye dadka culimada ah iyagaa diinta soo gaarsiiya dadka, iyagaana ku xifdiyey, iyagaana ilaa hadda yaa ilaalinaya. Haddii gacan la siiyo oo qofkii waxoogaa u kordhay oo indhaha furay oo adduunkii arkay oo Luqaad ajnebi bartay oo muxuu ahaaye kutub badan helay oo jaamacaad ka soo baxay oo barofesoor noqday, oo iyaga waa inuu muxuu ahay uu u noqdo cudud oo inta la iskaalmaysto diinta islaamka meeshii laga wadi jiray laga wado. Laakiin inaad gadaal ugu noqoto oo tidhahdo oo maxay yaqaanaan oo maxay ahaan jireen, wax jira ma aha. Sidaa aan u sheegnay, waxaa weeye culimadaas islaamka Soomaaliya risaalada waxay u xambaareen laga yaaban yahay. Maxaa yeelay ilaa cid kasta waa isku dayday. Shan goor baa Soomaaliya shan qaybood baa loo qaybiyey, shan isticmaaloo kala duwan baa isticmaalsatay. Maxaa looga kari laayay diinta? Maxaa sisaa loogu gelayaa? Waxaa weeye diinta sida ay uga adag yihiin saasoo kale. Waxaad og tihiin berigii UNOSOM ay soo gelaysay, ciidamada America markay imaanayeen iyagoo maab iyo wato qoraal oo dadka qaybinayo, ururaha hadda jiro oo cusub iyo kuwii hore iyo markay ururihii kale, anigu inaan dhex galo hadda ma doonayo, maxaa ururka hebel iyo ururka hebel iyo ururka hebel markay yidhaahdeen, meeshaan uga jeeda waxaa weeye yaa waxay soo qaadeen, waxay yidhahdeen waxaa jira meesha niman sal adag oo gun weyn oo la yidhaahdo culamaau shaaficiya oo culimada Soomaali ah, oo wax kasta oo musiibe hadday ku habsato boodhka un madaxa ka gilgili oo diinta halkeedii kasii wadi. Marka dadkaas saldhig oo sida Azharka iyo Zaytuuniya iyo caalamul islaami iyo sida hadda maxaa shiicada xataa qum ay u leedahay, dadka diinta muxuu ahaay udubka u ah, qofkii isku dayo inuu udbahaa saaro oo yidhaahdo waxaa waa taqliidi, waa suufi, waa kaas, waxaa waa ruux rabo inuu diinta islaamka xididaha u saaro weeye. Mana uba suuroobaysa de, wax suuroobayo ma aha. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeye culimaa'ulmuslimiin oo Soomaali ah risaalada islaamka dowr oo isagoo kale aan la arag ayay ka qaateen. Waxaa weye cid kastana way isku dayday inay ummaddaa gaalayso, wayna gaalayn weyda. Waana fadliga culimada Soomaali iyo say u sugan yihiin iyo sida ay dadkooda muxuu ahayey ugu maran yihiin oo ula nool yihiin oo ay yaa laga qaadanayaa. Marka cidayna waxba ha isbidin, waxba wax aan soconaynin oo leela saara yaan ummadda taariikhdeedii. Waxaa weeye ummaddana waxaa arkaan u ah oo la og yahay maraakista aan sheegnay oo xifdul qur'aanka uu ugu horeeyo, masaajidada iyo risaalada xalaqada masaajidka ay ku xigto, muxuu ahay culamada diinta fidinaysa ay ku xigto, iyo gobonimadii si raganimo loo maxaa walaalnimo loo gaaray oo iyadana la rabo in sidii oo kale loo soo celiyo, sidii Leego oo kale iyo raggii iyagana walaalahood ahaaye xagga waqooyi. Marka in xaggaa la raadiyo ma ogiyo orod iyo qab iyo qac iyo waxaan asal ku taagnayn. Waxaa weeye ummadda Soomaali dhib iyo maxaa barakac ma ogiyo waxay u keenayso ma laha. Marka ummadda Soomaaliyeed culimadooda waxaa weeye inaan u ducayno, nidhaahno: rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina gillan. Inaad xiqdi iyo karaahiyo iyo nac aad u qaado nin shalay diinta Ilaahay soo waday oo diinta Ilaahay ku soo ciraystay ma aha. Marka sidaa daraaddeed alimaam Malik ibnu Anas Alasbaxi raximahu llahu tacaala aayaddan markuu tafsiiray wuxuu yidhi baa la yidhi markii muxuu ahay waladiina yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu, markuu dhahayay wuxuu yidhi man saba haaulaa'i laysa min haaulaa'i. Kuwa oo muxuu ahay selafka oo muslimiinta oo adiga kaa horreeyey qofkii caayo ka mid noqon mahayo, aayaddan ma soo gelayo. Maxaa yeelay wuxuu ku soo geli karaa oo muhaajiriin iyo ansaar iyo selaf wuxuu kaga mid noqon karaa kuwa inay ka nabadgalaan, culimada islaamka inay ka nabadgalaan. Markaasu wuxuu sheegan karaa inay kuwaa walaalo yihiin. Laakiin maanta oo dhan haddaad dadkii islaamka soo ilaali min Abilxasan Alashcari laga soo bilaabo aad leedahay wax maba jiraanba aad leedahay, waxaa weeye marka salafna ma noqonaysid, wax kalena ma noqonaysid. Waladiina yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Waa inaad saa ku ducaysato. Muxaadaradaydiina intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.